Cabdirashiid Xasan Mataan, musharax ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa ka hadlay khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kaga hadlay marxaladda dalka, tabashada reer Awdal iyo doorashooyinka dalka ka dhacaya. Waxaana uu sheegay inay xukuumaddani ku habsatay maamul xumo iyo nin jeclaysi. Waxa uu sheegay in lagu hor istaagay madaarka xisbiga UCID inay kusoo dhoweeyaan guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe, waxaanu arrinkaasi ku tilmaamay nuqsan xukuumadda u soo hoyatay. Sidoo kale waxa uu dhaliilay siday xukuumaddu uga hadashay khilaafka ka dhex taagan mas-uuliyiinta isku haya gobolka Saaxil, waxaanu xukuumadda ku tilmaamay mid dhinac u xaglinaysa. Cabdirashiid Xasan Mataan, musharax ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run, shalay waxay ahayd maalintii saxaafadda Somaliland. Bahweynta Somaliland ee badan dhammaantood intoodii badneed way joogeen madashii ay ku marti qaadeen saxaafaddu dadka si loo xuso maalinta. Nasiib daro, xukuumaddu way ka maqnayd. Waa la casumay xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba, mana iman. Waxyaabaa maqnaadeenna dee kolley waxaa ka mid a waxaa dadku ka wada dheregsan yihiin oo ah wejigabax kaga jira shacabka gudihiisa. Haddii aan usoo laabto su-aasha aad weydiisay oo ah arrinta doorashooyinka, waa hubaal in culays jiro, hadday deeqbixiyaal tahay iyo haddii ay shacabka Somaliland tahay. Shacabkani 4 sano iyo dheeraad ayuu ka dhul sugayay xukuumaddan cadaaladdeeda, nidaamkeeda, xisaabtankeeda iyo dhan walba. Ummaddu rajada qore maanta ay qabtaa waxa weeyaan doorasho waqtigeeda qabsanta, waayo waxaa ku habsaday maamul xumo, musuq maasuq, danaysi iyo iska horkeen bulshada gudaheega ah. Marka wixii dal ku burburi jiray oo dhan baynu hoos yaal haddii aan Ilaahay naga badbaadin. Waana laga maarmaan inay qabsoonto, waana hubaal in culays jiro labada dhinacba. Saaka u dambeysay oo aan madaarka kusoo dhaweynayay guddoomiye Faysal oo imanayay, waxaa gaariga layga dhigay halka daarta dheer laga dhisay. Waxaa la yidhi amar baanu qabnaa inaanaan gudbin oo halkaa la dhigo. Halkaasaan ka lugeeyey. Waxaan kula kulmay bannaanka Faysal oo qudhiisa warbaahinta kula hadlaya dabadda, halkii ay ka ahayd inuu helo maamuuskii uu ku geli lahaa VIP da. Waxani waxay sharaf dhac ku tahay milgaha dowladnimada. Waa madax qaran in la qiimeeyo weeye. Xisaabta qaranka waxaa doortay shacbiga. Waxaan u malaynayaa oo dee inay dhibaato kale jirin, xukuumaddu inay culays ku saarayso si ay isaga fogeyso sharafka ay lahaayeen xisaabta qaranka. Dee ama albaabada ku joojiya ama dariiqyada naga xidha